Dadkaygaa beriga joogaa qaylada ma yaqaanaan, dadkaygaa beriga joogaa baahida ma sheegtaan, waa laga xishoodaa anaga in la yidhahdo qofku waa baahi baan haysa. Abaartaas waa abaar hadduu Ilaahay baynu u weydiinaynaa iyo gacmihiisa lagu baahi baxaa, laakiin xukuumadda waxaynu soo jeedinaynaa oo baaqaa ugu adkaynaynaa si miisaan leh inay fariintaa u qaaddo, ka falceliso. Waxa weeye guddigii abaaraha ee madaxweynuhu saaray iyo dhammaan hay'adaha dowladdu in qayladhaantaa hadduu Alla ka dhigo sideeda loo qaato, la diro guddiyadii, la diro, la shaqayso dadkaa. Waxa weeye biyo lala gaadho, raashin lala gaadho, wixii baad la helaya lala gaadho, meelaha hadduu Alla ka dhigaan abaartu ka jirin wixii baad laga helayana looga qaado. Baaq ayagaas waa baaq aan waxa weeye si yaroo sahlan ku iman, waa baaq hadduu Alla ka dhigo xog badan ku dhisan, waa baaq hadduu Alla ka dhigo taabanaya dadkii na soo doortay. Waxaynu ogtihiin deegaanada markii abaaruhu dhaceen ee qaarkood Itoobiya xitaa abaaruhu ka dhaceen ee ay ka dhaceen, meelahaas meelihii lagu guuray bay ahayd. Hawdkaa iminka ay u guureen meelihii kusoo guuray bay ahayd markii abaaruhu ka jireen waqtiyadii dhaweytoole. Ee hadduu Alla ka dhigo dadkaa meeshaa deganaya iminka guuraya dad ka fara badan labalaab ayaa kusoo guuray oo yimi. Dee waxa weeye hadday biyo ahayd iyo hadday baad ahayd baa lala mariyey. Marka waxaynu soo jeedinaynaa sidii dowladda iyo golayaasha iyo hay'adaha caalamiga iyo ganacsataduba ugu hagar baxeen markii abaaruhu galbeedka ka dhaceenna, iyadoo hadduu Alla ka dhigo abaartu aanay deegaanna lahayn haybna lahayn, ee waxa weye ninkii haleesho un dhib ku tahay. Waxaanu soo jeedinayaa in xil weyn layska saaro. Dadkaygaa beriga joogaa qaylada ma yaqaanaan, dadkaygaa beriga joogaa baahida ma sheegtaan, waa laga xishoodaa anaga in la yidhahdo qofku waa baahi baan haysaa. Annaga halkaygaa waxay ka tahay wax laga xishoodo. Ninku hadduu Alla ka dhigo hadday xoolihiisu dhimanayaan iyo hadduu isagu dhimanayo, uu waxa weeye adkaysi buu muujiya. Marka waxaynu u baahan nahay inaan dadka adkaysi intii adkaysan kareen way adkaysteen, waa in xil gaara la iska saaraa, deg deg meeshaa loo tagaa. Aad iyo aad baanu hadduu Alla waxaan ku rajo weynaa in jawaabtaasi hadduu Alla ka dhiga gaari doonto hay'adaha khusayso, hay'adaha caalamiga. Halkan waxa weeye dhaliilo badan baan uga jeedinaa, dhaliisheedu walow aanu dib u dhiganayno xilligan oo kalea looga baahan yahay hadday dadku wax u qabanayaan, xilligan oo kale wax looga baahan yahay markay dadku roob hele ee uu barwaaqaysto inay deegaanada tagaan oo idhahdaan hadduu Alla ka dhigo dadka xoolaha ka mashquuliyaan oo kii beera lahaa beeraha ka mashquuliyaan oo hadduu Alla ka dhigo lacaga yarar ay ula tagaan oo idhahdaan hadduu Alla ka dhigo cash baanu idin siinaynaa iyo barkacyaal baanu idin samaynaynaa. Waxaas waa dadka wax dhaqanka ka baabi'iyey. Marka maanta waxaanu ka doonaynaa hadday gurmad iyo humanitarian jirto, in humanitariankii maanta loo baahan yahay, waqtiga loo baahan yahay ayaa dadka ay wax u tartaa. Baaq ayagaas waa intaa. Hadduu Alla ka gool ahaanna waajib baa naga saaran wixii lagaga qayb qaadan karaya in lagaga qayb qaato. Shirguddoonka iyo golahana waanu wargelinay insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaahay baynu rajeynaa inuu dadka abaarta ka qaado, Ilaahay baynu rajeynaa inuu hadduu Alla ka dhigo gurmad wanaagsan gaadhsiiyo. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa idinkoo saxaafada idina idinka qayb qaadataan oo fariintaa hadduu Alla ka dhigo la fogeeyo. Ilaahay idamkii baaqaqaa abaaraha ka soo baxaya kala duwan yahay dadkaa baahanna in waxa weeye codkooda meel dheer la gaarsiiyo aanu idinkana idinka codsanaynaa. Aad iyo aad bay idin mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay hadduu Alla ka dhigo noogu soo hadduu Alla ka dhigo ururteenna. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Khayr iyo wanaag baanu idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, abaaruhu way soo noqnoqdeen, weliba Somaliland inkatii waqooyigaa la ogaayo galbeedka, haddana barigii baa jirta. Sanad kasta abaartu way soo noqnoqotaa, roob baa da'a, biyuhu si fudud bay noo dhaafaan, haddana durba abaar baa laga qeyliyay biyo la'aan. Golihii wakiiladaa tihiin, wax qorshe oo arrimaha lagaga hortegayo ama lagaga bixi karo maxaad haysaa?
Qarankoo dhan baan qorshe ka lahayn abaaraha, qarankoo dhan ayaan qorshe ka lahayn. Abaaruhu Ilaahay baa dee keena, laakiin waa loo sii tabaabushaystaa. Weelkii biyaha iyo caqligii iyo weelkii laga faa'iidaysan lahaa biyaha durdurkee madhow markayna soo marayno dad baa daadad qaaday, laga faa'iidaysan lahaana maynaan samayn, caqlina maynaan samaynin, weel laga faa'iidaysta maynaan samaynin. Waxaad arkaysaa deegaan dhan oo abaar ka cabanayo oo deegaan dhan oo laga yaabo inay 1000 qof ku nool yihiin oo meel ay biyaha ka cabaan hadduu Alla shan baraagood ka cabaya biyaha iyo 10 baraagood waxaan dhammayn, inteebay dee biyahaas iyo baraagahaas wadi karayaan? Marka waxaynu u baahannahay waa national issue, waa arrin qaran. Xukuumaddaasaana maanta looga baahan yahay inay arrinkaa ururiso oo la weeleeyo oo dadka weliba waa loo kala cilmi badan yahay, Ilaahay baa cilmi badane, waa loo kala cilmi badan yahay inay dowladdu hadduu Alla ka dhigo dadkii Cilmiga u lahaa deegaanka, arrimahan roobabka, arrimahan cimilada, in dadka hadduu Alla ka dhigo wixii tale la weydiin karay la weydiiyo oo aynu ka baxno baahidaa joogta. Waxaa laga yaabaa wax badan aynu qabsan karayno inaynu iminka hadduu Alla ka dhigo si yaroo maalin walba dhibtoodii ina taabanayso. Marka dee talo weyn baa looga baahan yahay, talo halkan xildhibaan kaga go'aan gaari karaya maaha.
Talada laakiin xildhibaan, inaad gol ahaan isku timaadaan oo wax jeedisaan oo qorsheynta keentaan, xukuumaddana u geysaan maan ahayn?
Anagu fulin ma nihiin golihii xerjintaana. Waxaan leenahay waa talo, waxaan leenahay waa xeerarka iyo hadduu Alla ka dowladda inaan ku dabagalno wixii baahiyee jira iyo wixii qayladhaanee soo yeedha iyo dadka in resourcekii loo qaybiyey. Inahaasaan anagu leenahay iyo dadkii inaan mutilo hadalnay. Wixii fulina dadkaasi waa dadkii dowladda doortay, marka iyadaa ka mas'uul oo laga doonaya, anaguna inaan u tilmaanana laga doonaya.
Abaarta aan ka hadlayno waxaa wada qabaa saddex degmo baa si gaara u saamaysay oo xad wada leh. Waa degmada Caynabo ee magaala madaxa gobolka Saraar, waa degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn. Dhammaan duruufta abaareed way iyo daaqsimeed way ka siman yihiin, baaquna waa ku wada wajahay.
Dadka deegaamadaas way isu guurguuri jireen markii hore, laakiin intay colaaddu Sool ka dhacday xoogaa yar kala xidhan baa jira. Bal abaartaas iyo arrimaha taagan iyo xaaladdaas si dadka u saamaysa.
Hadda meel colaadi ka jirto oo inta roob helay colaad darteed looga baqay ma jirto, laakiin jiidaha oo dhan ayaa wada abaara.
Way isu guurguuri karaan.
Way isu guurguuri karaan. Dhaqankeena Soomaalida waa soo jireen. Haddii colaaduhu ma saamayso Deegaan guurka iyo ma saamayso.
Deegaan guurka.
Xildhibaan, dadka deegaanada abaarta ku dhufatay tira intee lag baa lagu qiyaasi karaa markaad aanan
Bidabdi ma rabno waxaan in hubin inaan sheegno, laakiin deegaanada intaa leeg ee foodkooda laga garan karo ayaa wada abaartu wada haysata.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.